Waxaa la qaatay baabuurtan, maxay ahayd, magac baa loo yaqaanay, pickup-ta ah oo qabaalka nooca qufulan ah, laanguruusalada ah bay raaceen. Maca salaama, saasay u sii daayeen. Waxaan oo dhanba waa inay kaga dhex baxdaa galabka ay baxday, habeenka waa inay sii jartaa. Almuhim, tuurdibi bay saa uga dhacday, baxday, Gaalkacayo bay gashay. Break halkaasaa lagu qabtay, break. Gaarigii lacagtoodisii bay wiilka gacanta ka saareen, siyaaday ugu dareen, sii daa bay dheheen adeer. Gabadhii Swedishka ahayd marka waxay dhaheen annagu waa gudbaynaa, iyadana waa keenaynaa, carruurtana halkaasaan geyn doonaa, adigu iska tag baa layidhi, waana kula soo xiriiraynaa. Gaalkacaya isagoo jooguu soo wacay, waana inaa Naasareed isaga tagtaa buu ku yidhi. Ninkaas hadduu ku ogaado waa nin dhib badan baa layidhi. Gabadhu Addis Ababa tagtay, diyaaraddii baag bay jaratay. Habeenkii maahan, habeenkii ku xigayba markay saa u galeen Gaalkacyo, habeenkaa habeenkii ku xigayba dhaqaajisay. Toos bay waxay usoo timi iyadu Sweden, iyagiina waxay joogaan Soomaaliya. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin, waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Sheekadeennii baynu ku dhex jirnay, waxay noo maraysay gabadhii oo la soo ogaaday oo gabar Swedishii soo ogaatay. Kadibna aabaheed, macnaha nin boolis ah oo boolis officer ah, macnaha nin madaxa boolis ah, taliyo boolisa, inta baxay magaaladii ay joogeen uu tegey, ballanuu la qabsaday iyagoo booliska iyo muxuu naga rabaa iyo ilaa ciyaalkooda ku jiri jiray oo ay kala soo carareen. Marka iyagoo qataatadaas aad uga baqaya iyo oo ka naxsan bay yimaadeen. Baddii badaan ahayn buuba ku furay iyo gabadhoodii iyo xaaladii iyo wixii. Almuhim, meeshii farxad bay ka soo qaadeen. Laakiin wuxuu yidhi ugu dambayn, annagaa war idin soo siinayna, balse lambarkiina iyo ma siin karaa oo ma idinku soo xiri karaa qof xogta gabadhaas haya? Inaa lilah, haa bay dheheen, wayna soo waaba dee qaraacan, ma idinku soo xiri karaa? Marka hooyo oo qofkan la xiriira ma jirto, waa in qofkaasna lasoo weydiiyo oo la yidhaahdo dadkaas gabadhii aad sheegaysa hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed waana soo helay, ma soo siin karnaa telefoonka? Haa. Marka waa inay iyagu soo siiyaan boolisku reerka odaga iyo maamada, kadibna waa inay gabadha markaas la helaan, ama sida uu uga qaadayba lambarkooda inuu ilaa iyagana wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi qofkaas ma siin karaa xiriirkiina, ma siin karaa? Haabay yidhaahdeen. Marka taasna wuu kasoo afqaadi karaa, iyadana wuu weydiin karaa, waana dhaqankooda, waa sida saxda ah. Inagu ha telefoonka gabadhaasaan ka helay la hadal baad odhanaysaa adigu, laakiin iyagu sheekadoodu noocaas maaha ee waa boolis. Wuu ka soo tegey, maalmay joogeen, 15 cisho kadib yaa gabadhaas ma ogtahay mudday soo joogtay Afrika, dhaqanka Afrikaanka iyo wax badan bay fahantay. Gabadhay sheekaysteen waagii horey ciyaal Soomaaliya xiriir la lahayd, saaxiib la ahayd, wax badan, qof aad u fahansan soo galootiga weeye. Telefoonkii mar allaaliya markuu siiyey ninkii booliska ah, uuna yiri waa raadinaynaa oo dee waanu doonaynaa oo gabadha waa in bal xogteeda si dhiba loo soo ogaadaa, macnaha in booliska Ethiopia, Interpol, adigu nidaam noocaas inta la maro gabadha si toosa, ma gabar xornimadeeda meesha loogu qabaa mise waa gabar khasaba, inay soo ogaadaan intaas wey.
Iyagu saasay dhaheen, laakiin inay reerku xogta helaan kama soo horjeedaan. Gabadhii telefoonkii buu siiyey, wuxuu yidhi maamadu telefoonkaasay leedahay, odayguna telefoonkaasuu leeyahay, laakiin luuqadda waxaa aada ugu fiican maamada gabadha dhashay, iyadaa aada ugu fiican. Wuu u sharxay. Waayahay bay tiri. Markuu saa uga damiyeyba telefoon bay ku dhardhaartay. Halow, waa salaamtay. Telefoonkii bay maamadu ka qabatay, waa la hadashay. Waxay tiri waxaan ahay gabadhii boolisku idiin sheegayey oo gabadhiina xogta ka haysay. Marka waxaan rabaa inaan idinla kulmo oo waxa aan ogahay idiin sheego. Islaantii cirkii dhulkii baa la geydiyey. Xaggee joogtaa? Waxaan joogaa bay tiri caasimadda. Wax yar bay u jirtaa marka 2 saac iyo adigu un saacadii 40 daqiiqo meelahaas, hadda siduu gaarigu u socdo, laakiin sida caadiga ah iyo 1 saac iyo 40 daqiiqo ama 2 saac. Waayahay bay tiri. Gurigoodii iyo waxbay sii diyaariyeen. Allah, islaantii, wiilkii weynaa iyo wixii oo dhan, gurigii oo loo diyaarsan yahay oo loogu jiro difaac weyn lagaga jiro bay baree kusoo horqabatay. Baakinkay dhigatay gaariga. Albaabka adreyskii baan joogaa bay tiri. Wiilkii baa usoo baxay isla markiiba. Heblaaye miya ahaa? Soo bax. Gurigii baa la geliyey, warbixintii baa laga waraystay. Marka gabadhan markiiba waxay la yaabtay ninka booliska ahi ballan buu u dhigtay oo xarunta booliiska kula ballan, laakiin tani gurigoodii bay timi. Waxay la yaabtay saqiir iyo kabiir, ciyaalkii iyo odaygii iyo islaantii sida ay u farfadhiyaan oo gabadha warkeeda ay u dhegaysanayaan kulligood. Marka warbixintii bay u sheegtay. Waxay tiri aniga waxaan aaday dhinacaas Itoobiya, hawl baan ka hayay, shaqaan u aaday, qola samafal ah baan la shaqaynayay. Qolyihii samafalka ahaa anoo la shaqaynaya, maalin maalmaha ka mid a suuqa anigoo jooga, aniga iyo gabar kale oo Swedish ku wada hadlayna iyay heblaayo nala hadashay. Anigay aad ii salaantay, anna waa salaamay. Markay i garatay inaan Swedish ahay, gabadhan kalena way salaantay si fiican. Marka cabaar bay nala sheekaysatay. Aniguna waxay tiri si macnaha aad u weyn baan waxaan u danaynayay qof dadkii waddanka joogay ah oo luuqadaydii igula hadlaya, macnaha walaalkay oo kale, hooyaday aabbahay dhaleen oo kale, sida aan uu ii xiise gelin lahaa inaan meesha ku arko oo kale ii xiise gelisay. Iyadana waxaan dareemayay maadaama aan luuqaddaa ku hadalay inay iyaduna walaalnimo dareemaysay oo ay walaashaya ahayd. Isla markiiba wixii aan gadanaynay iyo nidaamkii iyo baan joojinay, waa wada sheekaysan. Gabadhu marka markiiba hadallay ii sheegtay, xiriir baan kala qaadan. Xiriirkii baan ka wacay telefoon. Markaan ka wada hadalnay, waa ballannay. Hadalle aan ka shakiyey bay i tiri. Waa ballannay. Markaan ballannay kadibna waxaan weydiiyey reerkii iyo waddanka xilligay timi wixii o dhan. Waxaan ogaaday markay waddanka soo gashay baasaboorkeedii markaa inay ugu dambeysay, meel uu jirana aysan garanayn. Kow, waxaan kaloo ogaaday idinka inay og tahay inaad Sweden joogtaan, laakiin xiriirkiina maalinkii ay idinka timi kadib inaysan hal mar idinla xiriirtay iyo wax noocaasa, dibna aysan idinla hadlin. Markaan ku iri sababtu maxay tahay, sababtii gabadhu macnaha iima si fiican iguma sharxin, laakiin ninkeedu inuu baasaboorka hayo uu ka qaaday, Kadibna anoo telefoon mar kula hadlaya buu dilay, simkaarkiina waa ka kala jibay. Anaa dib u doonay oo qolyihii nala shaqaynaya u diray, telefoon kale bay soo siisay. Markaasaa lambarkayga la siiyey, markaas soo wacday, waa la ballamay, dhibba uma arkayn. Muxuu ahaa qofkaa la hadlaysay? Marka waxaan u arkay qof xabsi ku jirta oo uu ninkaani meesha ku haysto oo xoog ku jirta inay tahay baan dareemayaa, bay tiri. Anigu sababta aan idiin raadinayn waxay ahayd bal gabadhii in meesha ay joogto la tago. Ninka Mustafa hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa nin Soomaali ah, Nasareed buu degan yahay, meesha nooca iyo noocaasuu degan yahay, dukaan weyn buu leeyahay, waa nin ganacsado ah, inta badan waa maqan yahay, afar ciyaalay u dhashay, laakiin gabadhu idinma xusuusnaa. Inaysan idin xusuusnayn marka aniga agteeda wax weyn kama aha, sababta iyadu Swedish weeye, iyagu waa is ilaawaan, moogtahay. Laakiin waxa iyada wax la weyn ah in la khasbayo oo aan loo ogolayn cid inay la hadasho. Waxaan dareemayaa, bay tiri, maadaama uu qof Swedish kula hadlaya uu diidayo inuusan idinkana inay idinla hadasho ogolayn. Markaan iri hooyo iyo hadda haddaan kula hadal siiye ka waran aan noocaa irina, waa un waxaan dareemayay inaysan ku qanacsanayn, ma sidii qof aan rabin in idinla hadasho bay ila ahayd, laakiin waa khasban tahay qoftaas, khasab baa jira. Marka iyadu hadday gabadhaasi ahaan lahayd gabar Soomaaliyada, isla marka waxay iska soo jari lahayd gabadha waa baabay, qalbaduu istaajiyey, sixir buu ku qataaray, balag buu u lulay, belay sheegi lahayd. Tan waxa iyadu ma garanayso, waxay u qaaratay, waxay u garan iyadu waxay ka xun tahay inuu xoog ku haysto gabadha Swedishka ah, inuu xoog ku haysto bes. Dowladdana ay la sheer garaysay gabadha Swedish oo waddan kale xoog loogu haysto, haddana aysan waxba ka qabanayn bay u haysataa. Marka waxay is leedahay waa gabaroo ha laga soo furdaamiyo. Marka waxay tiri gabadhaas waxaan la sheergareeyey qolyaha hay'adda aan la shaqeeyo, baan qaab samafal ah in gabadhaa wax laygala qabto baan la sheergareeyey. Marka waxay dhaheen waxaan rabay inaan ku noqdo anigu hadda noqoshadayda, waxay dhaheen waxaan kaala qayb qaadanaynaa anoo fasaxa jooga, fasax ah baan haddana waxaan jeclaystay inaan iyada ku noqdo. Markaan booliskii iyo ka waayey wax ma garanaysaa bahalkii, waxay dhaheen wax kasta oo kugu baxa annagaa maaragtay ku fangaraynayna, dhib ma laha, oo qaab samafal ah. Marka qolyahana waa u tegayaa inay tigidkiina igala qayb qaataan baan isku dayayaa. Waka odaygii Soomaaliga ahaa iyo wiilkii waxay dhaheen annagaa ku raacayna, waana tegaynaa, meeshaana tegaynaa. Markaan meesha tagno bay tala caddaanaysa. Wiilku soo Soomaali maaha, soo hebel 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 lama dhaho, haa ka bax. Marka adiga annagaa Soomaalida iyo xallinaynaa nidaamkeeda, halkaasuuna joogaa. Okay, laakiin waa inay israacaan oo gabadhu ma rabto inay ka harto, inay gabadhaa xal ku ogaato Swedhenna keentay rabtaa, oo cadowga haysta ay soo aragtay, oo telefoonkii waa i dilay oo dharbaaxo ila dhacay, telefoonkina waa iga qaaday, waa iga kala jebiyey simkaarkii baa wax iyada waxay la tahay gabadhaas inay dhimatay oo kale, intaasaa la. Laakiin maqnaanshaha reerkan iyo waxan iyo iyaga hawl u taalla wey, iyada diliinka iyo xoogga khasabka ah baa wax weyn la ah. Gabadhu iyadii baa la xiriirtay laanta socdaalka, iyadaa group badan la hadashay, iyadaa wax isku xirxirtay tii Swedishka ahayd. Qof sharciga iyo baratayna way tahay oo lowgay baratay, sharciga baratay. Marka wax badan bay isku xirxirtay ilaa heer ay safaaraddii la soo hadashay iyadoo xaggaa joogta, Sweden markaa joogta, in ay la soo hadashay gabadhii iyo odaygii iyo wiilkii.
Diyaaradda soo goosteen Ethiopian Airways, kursi bay saddexdooda fadhiyaan, iska sheekaysanayaan. Waxay yimaadeen meeshii bay yimaadeen Addis Ababa. Meesha waxaa ku jirta gabadhan Swedishka ahi, iyadu waa Swedish, laakiin odagan Soomaaliyeed iyo wiilkiisu waa sheeko Soomaali, nidaam Soomaaliyeed bay marayaan. Marka yaa tolay tolo ayay, yaa joogay meesha, yaa jooga, yaa luuqadda yaqaan, yaa weeye, waxbay heleen. Marka qolyihii marka waxay heleen dee qaraabo qansax baa la helay. Nin Mustafa la dhaho oo Mustafa hebel hebel la dhaho oo Naasireed degan oo waa kan oo reer hebel baa deganay, midkii halkaas, kuwii halkaasaa deganaa, hala ogaado, waaba la soo helay. War kaalay, war waxa la yiri, war waa in hebel hebel baa la dhahaa, waa reer hebel, Oromo iska dhigdhigaa baa la yiri. Oromo la dhaqan weeye oo Oromo naago Oromo ah buu qabaa, labada naagood uu qabo waaba Oromaa la yiri, laba naagood buu qabaa, ciyaal badanna waa leeyahay, waa Orom, Orom buu noqday, Orom buu ku guursaday. Sheekadii bay ogaadeen. Mid baa yiri aniga alaab u geeyey dhowr jeeroo sheekadii gaari wata, wixii baa adigu un ilaa waxay ku qaadatay markii hore 3 cisho meelahaas, haddana Naasireed bay tageen, ilaa adigu 7 cisho bay u gaamgaambinayeen. Waxaa la ogaaday inuu maqan yahay oo magaaladii ka maqan yahay. Markay tegayeen wuu joogay magaalada. Ninku booliskeeda, askarteeda, cid walba Oromada joogto kulli waa nin fahansan. Nimankii iyaga la socday, gabadhii Swedishka ahayd dee meesheedii bay iska aaday, qolyihii awalba hoteelkay deganeed bay degtay, laakiin odagii iyo wiilkii iyo iyagiina hotel bay degan yihiin kale. Balse muhiimaddu waxay noqotay in la gaadgaado bal inta ninkan ildibiq laga helayo gabadhaa sidii loo heli lahaa. Telefoonkeeda iyadoo Sweden joogta bay wacday, telefoonku waa dansan yahay, telefoonkii fis bilaa qabala wuu leeyahay, halkaasuu waa dansan yahay. Markay meesha tageenna waa sidii si lamida, waa dansan yahay. Telefoon kama hayaan, xog kale kama hayaan. Wiilkii baa cid loo diray alaabta u keeni jiray, kii baa la laaluushay, kii baa lacag bixiyey, kii baa lacag lagu bixiyey, kii baa yimi magaaladuu yimi, bajaaj baa la raacay, xagga naga saar, xagga naga saar. Waxaa la hortegey walaalkeedaa la socda, walaalkeed baa la socda. Waxaa la hortegey dukaankii. Dukaanki waa dukaan weyn, dad baa gadaya. Dadkii gadayay gabadhii Soomaalida ahayd laftigeedii baa, waa meel weyn, geeskaasoo kale bay fadhidaayo, hoos bay usii jeedaa. Wiilkii baa galay, waxbuu kasoo gatay. Markuu kasoo gatay soo laabtay, wuxuu yidhi niyow gabar aan Soomaali u malaynayo aan dadka la dhiigahayn baa fadhiday oo sii jeeday, hoos bay usii jeedayo, laba jeer bay saa kor iigu soo fiirisay, inay iyadii tahay baa laga yaabaa. Wuxuu ku yidhi inta ku noqotid, bajaajsi buu ku jiraa weli, inta ku noqotid waxaad ku tiraahdaa heblaayo hebel hebel. Marka wuxuu leeyahay heblaayo gabadhii ina Xaliima Dheer dhashay, ina abti intaa ku dheh. Wuu la soo istaagay, heblaayo sow gabadhii ina Xaliima dhashay. Markaasay baraarugtay, alla kee tahay walaal? Waaba soo baxdayba, iyadaaba iskeedu soo baxday, gacantay ka salaantay, bannaanka u soo saaray.
Xarfaantii meesha la joogtay oo aan fahmin, u fiirso, xarfaantii oo aan fahmin meesha la joogtay bay soo baxday, maadaama uu Soomaali ku hadlayo wiilkaani, iyaduna Soomaali ku hadashay, hooyadeed magaceedana loogu yeeray, qof fahmaya oo aad u garanaya inuu yahay bay dareentay. Bannaankay ula soo baxday. Xarfaantii Oromada meesha gadaysay dadka iyo zaxmad miiran weeye. Dukaanku waa dukaan aad u caalami ah oo casri ah, qaabku u samaysan yahay, qaabka wax looga gadanayo wuxuu dhan horeeyo oo ka horeeya kuwan kale meesha ku yaala. Waa nin dhaqdhaqaaq badan sameeyey, lacag badanna meesha ka sameeyey. Marka almuhim, gabadhii bannaanka ula soo baxday. Bannaanka markii ula soo baxday wuu yidhi, anigu walaalkaa baan ahay, ii warrano, xaaladda ka warrano, ciyaalkii ka warran, Mustafa ka warrano. Mustafa waa fiican yahay. Okay. Markaasuu wuxuu yidhi, kaalay, ninkaan ma garanaysaa bajaajta ku jira? Bajaajtu waa sii jeedaa. Marka markii ay bajaajta horteeda soo martay, saa gadaasheeda kasoo laabatay, dhinacan oo kale uu fadhiyaa geeskan, horteesii soo martay. Horteeda markii maraysa wuu isha ku dhuftay, mise waa iyadii. Kamuu bixin bajaajtii marka, ma ka bixin, laakiin madaxiisaa bannaanka yaalo, dee saasay u aragtaa. Alla walaalkay hebel bay tiri, waa kusoo booday, gadaal buu durkay, soo gal buu yiri gaariga. Kiina horey buu fariistay, nabad buu yiri. Marka dhaqaaq. Waaba ilowdayba iyadu, walaalkeeday ku dhegtay, waa dhundhunkanaysaa, inawadi buu. Kii baa la yidhi soco. Iyadoo dhundhunkasho ku jirta iyo ii waran iyo isaga salaamaysa, hooye ma weydiin, aabbe ma weydiin, waxa ma weydiin, cid kale ma weydiin, iyadoo salaamaysa oo dhundhunka meeshii laga soo tegay, 10 luuq baa laga soo dusay, waddaa la maray, mid kalaa la maray, hoteelkii baa la tegey. Markii hoteelkii waa kan, naga dhaqaaji buu yidhi. Marka hotel kiibuu inta istaajiyey, horey noo wad buu yidhi, waddada horey noogu wad. Horey buu u waday, suu u sii socday buu cabbaar markuu sii socday, in adigu 5 daqiiqa camal ah oo saxmad galay oo ka dhex baxay oo buu istaajiyey. Ninkaanaan rabin buu yidhi inuu na fahmo, isagaa nala kusoo tixraaci karaa haddii la doono. Bajaaj kale kiibay sii daayeen, bajaaj kale uu istaajiyey, hoteelka intuu soo laabtay. Ninkaani waa nin meel fog ka dagaalamaya wiilka gabadha la dhashay. Kii bajaajlaha ahaa oo meesha xaaladda lisaanul xaalka la baxay, sida wax u dhacayeen iyo gabadhu inay wiilkan ku dhegtay iyo meesha inay kasoo qaadeen iyo waxay yihiin ma garanaya, af Soomaaliga ku hadlayeen mana yaqaan. Anytime waa laga yaabaa inay af Soomaali garan karo, laakiin waxa oo dhan dee markaa dareemayay waa lasoo dhumiyey. Bajaaj kalaa lasoo raacay, hoteelkii baa layimi. Bajaajka hoteelkii baa lagaga hortegey, odaygii baa loo yimi. Laba nin oo kale oo ninkan reerihiisa ah oo odaygu uu soo kaxaystay baa la socda. Hoteelkii bay soo galeen, odayga aabbaheed ahaa bay aragtay. Haddana aabbaheeday ku dhegtay, aabba waa inay wax dhintay iyo in gabadhan waxbaba ma ogaba. Gabadhii Swedishka ahaa bay waceen, orod bay ku timi, gabadhii baa aragtay, gabadhii bay isa salaameen, heblaayo way garanaysaa iyo waran. Waxay tiri, iyada baa la hashay, telefoonkii maxaa kaaga dhacay? Telefoonkii waxay tiri, Mustafa wuxuu ku arkay in lambarkaaga saasaa waa hore layga qaado. Waxba qarin mayso, waa dhalacadey. Waxay ogaadeen gabadhu inay baaban tahay. Marka xaaladda markaad joogto inay garanayso, laakiin wax ka dambeeya ama wax ka shisheeya inaysan fahmayn. Aabaheed waa jeceshahay, waa rabtaa, walaalkeed waa rabtaa, caruurtii heblaayaa haysa, heblaayadu yaa weeye Mustafa naagtiis. Markay yimaadaan iyadaa cuno iyo siinaysa, waa caadi wakaa. Odaygii waa arkaa inay gabadhani tahay gabar baaban, Waa la tashaday marka. Gabadhan haddii la kaxeeyo oo gabadhan keligeed ay la tagaan, gabadhaasi carruurtaasi usoo noqonaysaa, ninkaasina xabsigaasu gelinaya. Laakiin waa in carruurta iyo gabadha la wada kaxeeya toos Jigjigana waa in la geeya. Horta bal waa in laga dhex saaraa soonahan. Bal horta waa in Jigjiga la geeyaa carruurtan, dadkan waa in carruurtan Jigjiga la geeyaa iyo gabadhan. Hadhow Soomaaliya waxaa loola sii dhacdhaco haddii la rabo, laakiin bal horta waa in Jigjiga la geeyaa, bal Soomaaliya waa in la dhex geeyaa. Ninkii baa lala hadlay, waxaa la yidhi gaari noo diyaari. Gaari buu soo diyaarshay, toos u qaadi doona, wuu u ballamiyey. Ciyaalkii baa la yidhi doon gabadhii oo ciyaalka aan aragnay noo keen. Gabadhii waa tagtay, gurigii bay tagtay, shilin kama soo qaadan, waxba kama soo qaadan. Ciyaalkii bay tirkaalay ina keena. Tii marka oo ninku qabay, ilaa iyadu waa mid dhan, tani ma dhamma, ma ogtahay, taasi waa mid dhan. Ciyaalkii bay u labistay, way soo kaxaysay. Markay soo kaxaysay oo bajaaj ay soo saartay bay tii waxay ku tiri, xaggee u wadaa, xaggee aadeen? Markaasay tiri aabbaa joogo oo aanu soo arkaynaa. Taasi intaasay maqashay marka aabbaa jooga, aabbahay baa yimi oo aan soo tusaya iyo walaalkay, sababtoo ah waa muraayad dhalo, waxa ma qarinayso. Say u soo socotay hoteelkii bay yimaadeen. Wax yar markay joogeen gaarigii baa u yimi, gaarigii bay raaceen, sababtoo ah Addis Ababa iyo Naasareed wax badan isuma jiraan. Gaarigii bay raaceen, waa ka baxeen magaalada Jigjiga. Galabkii oo dhan buu sii tumaayey. Xaggee noo wadaan? Hooyaa Jigjiga joogta aan kusoo tusayna. Ciyaalkan af Soomaaliga waa yaqaanaan, sababtoo hooyadood af Soomaali bay ku tuntaa, iyadoo kula hadashaa. Afkoodaa kaleeta Oromadaana waa ku hadlaan. Soomaali waa yaqaaniin, laakiin waa juba juba jaba jaba gaja gaja, xaaladoodu waa iska bariga dhexe. Hooyadood waa Soomaali, aabahood waa Soomaali, laakiin bii'adaa ka dhex ka badan aabahooda 90% Oromo ku hadlaya, dadka ila jooga wixii oo dhan, laakiin af Soomaaligoodu 100% maaha. Almuhim waa 70% wey. 30-ka soo harayna way fahmayaan ee dhawaaqaa ka qaldan. La soo wad marka awowahood iyo abtigood weligood aysan arag. Wiilkii weynaa wuxuu leeyahay, hooyo maxaa noogu iigu sheegi weyday in awowa jiro, in ayeeya jirto, meeye maxaa noogu sheegi weyday awal buu leeyahay. Waa qof hooyo wareersan wey. Waa lala hadlay, Jigjigaa horey lagala soo hadlay, faamilkii oo dhan baa diyaar garoobay, wixii reeraha meesha ka joogay oo dhan, gabadhaasaa la helay iyo ciyaalkii. Jag Jigjigaa la soo istaagay. Xariifkan Jigjiga Mustafaha waa laga yaqaanaabaa sheegtay, ab iyo sinji iyo farac baa looga yaqaan, waaba meesha ugu badan oo uu ka shaqaysto. 99% waa meesha ka shaqaysto. Waa nin waxaan oo dhanba kala haga. Naasareed iyo Jigjiga dhexdooda wixii ka socdaba waa ninka isagu uba nidaamkaba waa ninka kala haga wey, dhinaca federaalka, dhinaca labada maamul, waxaan oo dhanba waa nin isagu takhasus ku ah oo fahansanba. Meeshaan oo dhanba waa qurquriyey, meeshana waa laga yaqaan. Markaasay waxay tiri markuu nala soo hadlo inta badan Jigjigu jooga. Waayahay, xarfaantii odayaashii ninkan qoladiisa ahayd, Mustafa qoladiisa ahayd, haddii gabadhoodii ay heleen iyagu waa iska tageen, laakiin xarfaantan inay qaateen warbixinta oo Jigjiga la aadeen warbixintaa ma oga xarfaantaasi, laakiin waxa og wiilkii u keenay. Sababtoo ah markii koowaad oo ay carruurtana soo tus lahaayeenba Qoladan waxaan oo dhan mishinka dhanna waxaa ka dambeeya wiilka odaygu uu dhalay oo gabadhan walaalkeeda waa ninkii gabadha u diray oo yidhi ina hebel hebelay ku dheh, ina hebel ha ku dhihine, hooyadeed ugu abtiri ninkii lahaa oo xaggan nin ka socda ah baa markiiba khidada degay. Carruurta noo keenaan soo aragno. Wiilkaana yidhi lacag baan ku siinayaa, gaari ii keen. Odayaashiina yidhi waa mahadsantihiin, iska taga marka haddaan gabadhiisa helay. Waxna ugama baahnin ilaa inay la fakadaan bay rabaan. Gaari bay saareen, xoogaa lacagay siiyeen, tage. Gabadhii Swedishka ahayd xataa looma sheegin, lama oran waa la baxsanay. Hoteelkii bay fadhidaa, gabadhii u soo heshay hoteelkii bay fadhidaa. Markay Jigjiga tageen buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi heblaayo iyo afartii ciyaal ahayd waa soo qaadnay. Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, madaxweynaha ka taliya, wasiirada, dadka jooga, qofkii kaa hor yimid kulli waa Soomaali. Inaan kala soo dhex maxdaan rabnay, marka haddaad noo imaan kartid diyaaradda soo raac, noo imow Jigjiga, diyaarad baa timaadaa. Haddii kale waa mahadsan tahay, Sweden baynu isugu imaanaynaa. Iyadii bay tiri iigu dhiib. Iyadii bay la hadashay, waxay tiri waa mahadsan tahay, aabe iyo waa wada joognaa, xaggee joogtaan? Jigjigaan joognaa. Bas wiilka bay la hadashay, waxay tiri niyow inaa meeshaa ka soo saartaan gabadha xabsiga ah baan rabay, carruurtan iyo arrintaana. Wuxuu yidhi marka waxaa jira gabadhan waxa loo sameeyey sixir, qur-aan baan ku akhriyaynaa, caadi inay noqoto maahaane Sweden looma soo qaadayo. Ciyaalkeedana dacwad iyo in dacwad loo furo iyo arrin noocaasay noqonaysaa. Marka dhinacan iyo Addis Ababa waa ka wareejinaynaa, waxaan ula wareegaynaa safaaradda iyo dhinacan iyo meesha la yidhaahdo Kampala Uganda ama meesha la yidhaahdo Kenya, mid baan ula wareegaynaa, labadaas mid ula wareegaynaa. Gabadhii Swedishka ahayd waa qanciyeen, wayna iska warhaynaa bay dhaheen, telefoonkana waa kala haystaan, bye bye. Wiilkii Jigjiga tagsiga u soo diray iyo nimankii iyo wixii iyo warbixintii buu kii ogaaday, ilaa gabadhii baa markiiba u sheegtay. Isagoo ordaya habeenkuu saa u galay baa loo sheegay oo la yidhi baxday. Gabadhii markaa aabbahay iyaan u tegaya, walaalkay bay igu tiri oo heblaayo xalay ma soo hoyan, habeenkii labaad isagaa yimi, waddada isku dhaafeen, jidka isku dhaafeen, Jigjiga ayaa u dhexeeya Naasareed, halkaasay isku dhaafeen jidkaa haawaday ama Harar ama kaa doontid ha isku dhaafeen ama meesha la yidhaahdo Hawaash, jidkaa uunbay isku dhaafeen. Almuhim waa gudbay, Addis Ababa buu yimi, reerihiisii war waxaa la yidhi waryaa tuug yahow tuug u dhalay, maxaa gabadha reerood u xaday? Ilaa laadar baaba tahayba, gabadhi meeday, xaggee joogtaa? Aabaheed iyo walaalkeedaa yimi, magaaladii baanu ugu tagnay, waaba la sheegay hebel iyo hebel baa la socday, hebel hebelkii wuu soo raadshay, waa u tegey, wuxuu yidhi ii waca, lambarkaasay wataan baa la yidhi, haddaa wacanaysid meeshay joogaan baan rabaa inaan ogaado buu taagan yahay. Waana loo sheegay oo waxaa la yidhi hebelkii gaariga kuu wadi jiray, nooca gaariga wadi jiray, alaabta qaadi jiray, hebel wiilkaasaa na geeyey. Kiibuu wacay, kii wuxuu yidhi hal makuu sheegaa? Haa, anigu dee dhibaato idinkuma dad noo geey ninkaas Mustafa iyo gabadha u qaba waa xaas, waa walaa ilmaha iyagii, wiilku walaalkay weye, walaashay weye buu yidhi odagu. Markaa dad dibadda ka yimi oo dee faamilkaagii baan kuu keenay, anigu iyo dhib uma arkayn, dhib baa i gelisay, ii sheeg buu yidhi meeshay aadeen keliya. Aniga waxay iigu wardamaysay buu yidhi inay Jigjiga aadeen. Wey oo tolla Jigjiga ah, telefoon ma ka haysa gabadha telefoonkeeda? Wuxuu yidhi niyo telefoonkaas baa markii laygala soo waxwacayay.
Ama odaygaa haysta, ama iyadaa haysata, ama wiilka haysta. Telefoonkii laga soo wacay laftigiisii wacay, dhalalaw, isagoo Addis Ababa jooga. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Wiilkii waa ka qabtay. Wuxuu yidhi, heblaayaan u baahanahay. Kee tahay buu yidhi. Suu yidhi, waa wiil la yidhaahda hebel hebele, magac kale u sheegtay. Markaasuu yidhi, walaal, heblaayo diyaaraddii hadda baxaysay bay raacday oo Sweden bay aaday. Carruurtii xaggee geysay? Carruurtii ilmaha ciyaalkiisii bay kaga dhegan tahay. Marka iyadii Sweden bay aaday ma ku yidhi ya in uu odaygii yahay ama wiilkii yahay wuu dareemayaa, ilaa ninkana uu sheegay. Isu kay sheeg buu yidhi, runta aan kuu sheegan oo runta kaala hadle, maxaa isu qarinaysaa? Anugu ilmaha aabbahoodaan ahay buu yidhi. Haa, Mustaf hebel hebel baa tahay. Haa walaal Mustaf hebel hebelow, waxaanu joognaa buu yidhi Wardheer baanu hadda sii maraynaa, iyadiina waa ila socotaa. Wardheer baan hadda sii maraynaa, khadka anteenadana haddaa laga yaabaa inaan ka baxno. Marka waxaanu tegi doonaa Gaalkacayo, noogu imow. Dem buu telefoonka ku siiyey, kaarkiina hore uga saaray. Lambarkaa garaacday, waa dansan yahay, waa dansan yahay, waa dansan yahay. Odaygu wuxuu ku yidhi, ninkan meeshan waxaa lagaga yaabaa inuu nagaga baabuur bato, naga saar meesha. Sidii uu sheegayay baabuur bay kaxaysteen, waaba baxeenba. Gabadhii iyo ciyaalkii iyo odaygii iyo wiilkii baabuur ingeyray qaateen, maca salaama. Qolo dowladda ana waa la hadhadleen oo macnaha dee dowladda dowlad deegaanka haddii lacala waddada cidi ku khashkhashaado oo ninkaas inta soo hadla la damco in la qabto oo kale, ilaa nin deegaanka baawar kule way habarqabahaasi, in laga yaabe la qabto si ay ciday ula hadli karaan ay u jirto. Telefonadoodii bay ka qorteen, waxaa la yidhi orda iska taga, idinla hadli maysa. Sheekadana si hoosaa loo ogyahay, dadkuna waa dad isku wada dee ehela, waxoo dhan ba aan kala fogeyn. Almuhim waa Soomaalidii la carar tabtii uu ku yiri oo kaftan bay ahayd dhaba. Waxaa la qaatay baabuurtan, maxay ahayd, magac baa loo yaqaanay bicabta ah oo qabaalka nooca qufulan ah, laangurusalada ah bay raaceen, maca salaama. Saasay u sii daayeen. Waxaan oo dhanba waa inay kaga dhex baxdaa galabkaa ay baxday, habeenkaa waa inay sii jartaa. Almuhim tuurdibi bay saa uga dhacday, baxday, Gaalkacayo bay gashay. Break halkaasaa lagu qabtay break. Gaarigii lacagtoodisii bay wiilka gacanta ka saareen, siyaaday ugu dareen, sii daa bay dheheen adeer. Gabadhii Swedishka ahayd marka waxay dhaheen, annagu waa gudbaynaa, iyadana waa keenaynaa, carruurtana halkaasaan geyn doonaa, adigu iska tag baa layidhi, waana kula soo xiriiraynaa. Gaalkacaya isagoo jooguu soo wacay, waana inaa Naasireed isaga tagtaa buu ku yidhi. Ninkaas hadduu ku ogaado waa nin dhib badan baa layidhi. Gabadhu Addis Ababa bay tagtay, diyaaraddii baag bay jaratay. Habeenkii maahan, habeenkii ku xigayba markay saa u galeen Gaalkacyo, habeenkaa habeenkii ku xigayba dhaqaajisay. Toos bay waxay usoo timi iyadu Sweden, iyagiina waxay joogaan Soomaaliya.